Ciidamada booliiska ee dalka Turkiga ayaa xabsiga u taxaabay laba nin oo Soomaali ah oo laakiin haysta dhalashada dalka Finland, kadib markii ay baraha bulshada, gaar ahaana aaladda muuqaalada gaagaaban lagu baahiyey ee TikTok, ay ku baahiyeen muuqaal ay ku jeexjeexayaan lacagta Turkiga iyagoo yasaya. Tallaabadan oo si weyn uga cadhaysiisay Turkiga kadib markii muuqaalku si weyn u baahay ayaa ugu dambeyn ciidamadu shalay Arbacadii xabsiga u taxaabeen labada nin oo joogay Ankara balse dhuumaalaysanayay kadib markii ay ogaadeen in lagu daba jiro. Qoraal kooban oo waaxda booliska Ankara ay ku baahiyeen bartooda Twitterka ayaa ay ku sheegeen in labadan qof laga qaaday tallaabo sharci ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo horgeyn doono cadaaladda si xukunka ay mutaysteen loogu qaado. Booliska dalka Turkiga ayaa waxay Xuseen in labada nin ee Soomaalida ahi ay Turkiga u yimaadeen si ay uga qayb galaan barnaamijka isdhexgalka ardayda ee Erasmus loo yaqaano, kaasoo doorkan ka dhacay Ankara. Mid ka mida labada nin ayaa warkan lagu sheegay inuu ku dhawaaqayo hadallo u dhignaa "Eeg, eeg, eeg, waxaani lacag ma aha", dabadeedna uu jeexjeexay waraaqihii lacagta, taasoo cadho badan ka abuurtay gudaha dalka Turkiga oo ugu dambeynna sababtay in xabsiga la dhigo kadib markii muuqaalkani uu si aada u faafay. Muuqaalkan ayaa waxay boolisku sheegeen in la duubay 9-kii bisha Noofembar. Sidoo kalena ciidamada Turkiga ayaa telefoonka ninkan lacagta Turkiga jarjaraya waxaa laga helay muuqaalo kale oo badan, isagoo markaasi ku hadlaya afka Finishka, walow aanay caddayn waxa ay yidhaahdeen. Ma ahan wax caadi ah in booliska dalka Turkigu ay dadka u qabtaan qoraallo lagu soo qoray baraha bulshada, waxaana kiiska noocaana la ogyahay in lagu xukumi doono xabsi sida uu dhigayo sharciga cusub ee dalkaasi u yaalla. Lama garanayo nooca xukunku noqon doono iyo muddada ay ku dhici doonto ee ay maxkamadaha Turkigu ku ridi doonaan ninkan Soomaaliga ah, laakiinse waxaa loo badinayaa in laga mustaafuriyo dalka Turkiga, sida inta badanba dhacda marka ay dadka ajaanibka ahi qaladaad ka galaan dalalka ay booqashada ku joogaan. Dowladda Finland ee labada nin ee Soomaaliga ahi dhalashadeeda ay sitaan ilaa hadda kama ay hadal xadhiggan loo geystay muwaadiniinteeda, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadana dhalasho ahaan ka soo jeedaan iyaduna aanay ilaa hadda wax wara ka soo saarin labadan muwaadin ee xabsiga loogu taxaabay gudaha dalka Turkiga. Waxaa xusid mudan in muuqaalkani si weyn baraha bulshada ugu faafay, gaar ahaana aaladda lagu baahiyo muuqaalada gaagaaban ee TikTok, sidoo kalena ay ka dhasheen falcelino badan.